Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastood caalamka naga daawanaysaan. Waa barnaamij aan ugu magac darnay Soomaaliya Shalay iyo Maanta. Barnaamijkan maanta waxaan caawa kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 21-ka Oktoobar oo ku beegan maanta. Dad badan ayaa waxay xasuustaan habeenkii xalay ahaa inay sii seexan jireen tarbuunka hortiisa ama ay sii seexan jireen warshadda caanaha iyo ilaa iyo jidka 30-ka iyo isku xirka ilaa iyo warshadaha. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa 21-kii Oktoobar waxqabadkeedii iyo waxyaabihii keenay inay burburto iyo waxyaabihii ay ku qaldaneed dhammaanba. Dadweynahan waxaan ka codsanaynaa inay khadka taleefonka aan u furi doonno, markaan u furnana ay khadka taleefonka nagala qayb qaadan karaan. Barnaamijka maanta waxaa igala qayb qaadanaya Xasan Sheekh ood u taqaanaan dhammaantiinba Xasan Cadde, ahna wakiilka Jubbaland ee qaaradda Yurub. Waxaa kaloo khadka taleefonka nagala qayb qaadan doona Aamine Axmed oo ahayd xogeynta guud ee wasaaradda, wasiirka wasaaradda waxbarashada, kana soo shaqaysay mashruucii Faanoole, iyada oo noo qaadaa dhigi doonta bal wax soo saarkii Soomaaliya sidii uu ahaa qaybta ay joogtay mashruucaas. Marka koowaad aan kusoo dhaweeyo Aamine Axmed. Aamina, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aamina.
Waa idin salaame.
Waa kaa qaadnay, Aamina. Maadaama barnaamijkeenan caawa kusoo qaadan doono waxqabadkii 21-kii Oktoobar iyo waxyaabihii qaladaadka uu kacaanku sameeyey iyo waxyaabihii u burburay, marka koowaad haddaanu ku horumarno waxqabadkiisa, waxaad ahayd dadkii ka shaqayn jiray mashruucii Faanoole. Waxaan jeclaan lahay inaad nooga waranto horta mashruucaasi siduu u shaqayn jiray iyo siduu ahaa dhammaan iyo waxyaabaha uu soo saari jiray.
Haa, waa mahadsantihiin barnaamijka quruxda badan oo daadihinaysaan horta.
Waa garta.
Wax yar haddaan kuu saxo, wasaaradda beeraha weye, wasaaradda waxbarashada
Waa runta, wasaaradda beeraha.
Haddaan kaaga hadlo horta mashaariicda Soomaaliya way badnaayeen xaggii wax soo saarka ee kacaanka. Wuxuu mashruuc wuxuu ku talagalay isku filnaansho, waxa la yidhaahda isku filnaansho. Isku filnaanshihii aad buu u ballaariyey oo waxay gaartay waqooyi iyo koonfur iyo meel walba. Haddaan soo qaato mashruuca Faanoole, wuxuu ahaa mashruuc aada u ballaaran. Waxaa kusii xigay mashruucii kale sokorta. Mashruuca Faanoole haddaan waxyarka idiin soo koobo, wuxuu ahaa biyo kaydinta iyo waraabka beeraha iyo electroniga in laga dhaliyo biyaha electric, iyo wuxuu ahaa wax soo saarka xagga bariiska. Mashruuca waxaa la dhihi jira Malende oo electroniga ahaa iyo biyo kaydinta, iyo wuxuu ahaa qeybta kale ee qalaaliyow ee bariiska. Bariiska waxaa beeri jiray Chinese. Waxaa kasii horeeyay wax walba oo yani intuusan bilaabanin Faanoole, waxaa la dhihi jiray dawladihii hore oo ka horreeyay kacaanka burjaata Ruusiya la dhihi jira. Ruushkaa joogi jiray. Ruushka sidaa wax qabad fiican muusan samaynin, meesha wuu iska deganaa. Markii kacaanka dhashay ayaa waxaa lagu bedelay Chineska. Chineska si fiican bay yani wax usoo saareen.
Waa gartay.
Xaggii electriga oo dadka xataa isku filnaansho waa laga gaaray, yani areada Malende, Jilib areadeeda oo electriga xaggaa iyo Baardheeraa loo waday. Mid kale in electroniga oo xagga biyaha lagu dhalinayo laga sameeyo.
Aamina, aan kaa dhex galo, hanaga tegin, aad baan u jecelnahay sheekadaada. Waan wada googoosan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa halkan ila fadhiya Xasan Sheekh oo loo yaqaan Xasan Cadde. Isna waxaan rabaa inaan weydiiyey su-aal ah. Xasan, mar koowaad waxaa laga yaabaa dad fara badan inaysanba garanaynin, sidii dhalinyaradii yareereed oo 91-dii 10 jirka ahaa ama 9 jirka ahaa, inaysan kacaanka 21-ka Oktoobar iyo waxba garanaynin. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad isoo kooban bar taarikhdiisi wax yar aada nooga sheekayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantahay, Mahdi. Horta kacaanka 21-ka Oktoobar waxay ahayd sanadkii 1969-kii, bishii Oktoobar 15-keedii.
Ayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee xilligaas oo kormeer howleed ku mareeyey gobolka hadda loo yaqaano Sanaag, magaalo madaxdiisa Laascaanood, ayaa halkaa waxaa ku dilay askari ka mid ahaa askartii booliiska ahayd oo soo dhoweynaysay isaga oo kormeer u socda. Marka 15-kii Oktoobar ba madaxweynihii la dilay, Allah yarxamu. Runtii arrin waxay ahayd naxdin leh, arrin waxay ahayd runtii aan la filayn, arrin micnaha dee la garan waayeyba sababta iyo yani magaranaysa, arrin bay ahayd runtii. Kadib madaxweynaha markii uu dhintay, waxaa sida dastuurku qorayey waxaa sii haynaya madaxweynuhu hadduu ama dhinto ama shaqadiisa gudan waayo ama ra-iisul baarlamaanka ah. Ra-iisul baarlamaanka xilligaas Sheekh Mukhtaar ayaa maaragtay xilligii yaa xilkii sii qabtay. Xaruntii la odhan jiray xarunta Leegada ayaa waxaa fadhiistay barlamaankii. Weliba xilligaa iyada ah ra-iisul wasaarihii dalka oo ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, isagana wuu maqnaa oo dalka Maraykanka shaqo ugu maqnaa, isaga laftigiisa oo dalka Maraykanka ku maqnaa. Marka barlamaankaa fadhiistay, barlamaanka waxay fadhiyeen 16-kii, 17-kii, 18-kii si loo doorto madaxweyne. Waxaa dhacday marka in ay dhacday in barlamaanka ay ku heshiin waayeen oo ay go'aan ka gaari waayeen in ay madaxweyne dalka u doortaan inta aan madaxweynaha la aasin. Madaxweynaha waxaa la aasay marka bisha 20-keedii oo ahayd maaragtay Oktoobar bisha 20-keedii madaxweynaha la aasay iyadoo aan madaxweyne la dooranin. Habeenkii marka intaas marka muddadaas waxaa jiray in ciidamada dalku ay runtii diyaarsanaayeen, heegan la geliyey, laakiin aan laga filayn in ay wadaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo inay xukunka la wareegaan. Lagama filayn oo barlamaanku kama aanay filayn. Laakiin waxaa dhacday in 21-kii markii la aasay madaxweynaha, Allah u naxariisto, 21-kii habeennimadii saqdii dhexe ayaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii booliiska oo wada jira ayaa waxay la wareegeen taladii dalka. 25 sarkaal oo uu hormuud u ahaa madaxweynihii markii dambe oo markii horena gudoomiyaha golaha sare ahaa, Allah u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre, oo ahaa taliyihii ciidamada qalabka sida, 25 nin oo uu hormuud u yahay ayaa lagu dhawaaqay in ay yihiin golihii sare ee kacaanka. 21-ka Oktoobar marka saasay ku timid, xilligaasay timid, sababtaasaana keentay oo waxay ahayd barlamaankii xilligaas jiray ayaa muddo 4 cisho ah, 5 cisho ah wuxuu go'aan ka gaari waayey in uu doorto madaxweyne bedelo madaxweynihii horeeto. Sababtu wax kale ma ahayna, waxaa jiray xataa doorashada madaxweynaha haddii dib yar aan ugu noqono, Cabdirashiid, Allah u naxariistee, 68-dii, hal sano keliya uu markaas ahaa, 68-dii la doortay ayaa waxaa dalka ka dhacay khalkhal fara badan oo siyaasadeed. Axsaab aad u tiro badan baa dalka ka abuurantay, khilaafaad fara badan oo siyaasadeed dalka ka dhacay. Laakiin markii madaxweynaha la doortay waxaasoo dhan way degeen. Marka arrinta kacaanku saasay ku timid. Waxay ahayd duruuf markaas u bislayd micnaha in ay u dhalan karo. Weliba xilligaas haddii aan kugu daro, wuxuu ahaa xilli dabaylihii markaas socday ee siyaasadeed ay jireen inqilaabyo noocaas oo kaleeta, micnaha kacaano badan inay ka dhalinayeen caalamu saaliska, especially waddamada Afrika, iyo waxaa kacaamo badan baa dhalan jiray xilliyadaas, oo waxaa jiray dhaqdhaqaaq xoog leh oo siyaasadeed oo dhinaca hanti wadaagga ah oo soo gaarayey, maxaan ku idhahdaa, waddamada caalamu saaliska, gaar ahaan waddamada Afrika soo gaaraya baa jiray. Marka walow Soomaaliya aanan micnaha iyadoo madaxweynihii dalka uu joogo oo yacni dalkii uu dhisan yahay aan inqilaab ku dhicin, oo madaxweynihii la dilay oo weliba la sugay muddo uu micnaha aad garan karto inay macquul ahaan lahayd, ay macquul ay ahayd aad garan karto, laakiin haddana dabayshaasi way jirtay xilligaas.
Aad baa umahadsantahay, Xasan. Innaga oo barnaamijka gudihiisa ku jirna, injineerada caawa noo farsameynaya barnaamijka waxaan ka codsan lahayn barnaamijka hadduu jiro inay noo saaraan waxqabadkii kacaanka oo uu noo soo diyaariyey waryaheena Axmed Xasan Ibraahim oo magaalada Muqdisho nooga soo diray.
21-ka Oktoobar waa maalin ay si weyn u xusuustaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waana maalintii ay dalka la wareegeen ciidankii kacaanka ee militariga oo 21 sano xukumayay waddanka Soomaaliya. Afgembiga kadib waxaa xukuumaddii kacaanka ay dhiseen golihii sare ee kacaanka oo ka koobnaa 25 sargaal oo isugu jira 20 ka mid ahayd ciidankii xoogga dalka iyo shan sargaal oo ka tirsanayd booliiska Soomaaliya oo uu madax u noqday Maxamed Siyaad Barre oo markaa ahaa taliyaha Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Golahaas waxa uu la wareegay awoodii dalka oo dhan, sida sharci dejinta ama baarlamanka, golaha fulinta ama xukuumadda iyo garsoorka. Waxaa kaloo ka mid ahaa tallaabooyinkii ugu horreeyey oo uu golahaas ku dhaqaaqay kala diridii baarlamankii lasoo doortay, baabi'intii dastuurkii qaranka sannadii 1961-dii, mamnuucidii dhammaan asxaabtii siyaasadeed iyo ururadii madaniga ahaa ee ka jiray dalka. Wax yar kadib waxaa guud ahaan awoodii dalka ay u gacan gashay marxuum Maxamed Siyaad Barre. Sanadka markuu ahaa 1976-dii waxaa la asaasay xisbiga Hanti Wadaagga ee Gacanka Soomaaliyeed, waxaana sameynta xisbigaas ka qayb galay 3000 oo qof oo ka kala yimid degmooyinka dalka, waxaana dhammaan mas-uuliyaddii dalka loo gacangeliyey Maxamed Siyaad Barre oo noqday xokeyaha guud ee xisbiga Hanti Wadaagga, madaxweynaha dalka, taliyaha ciidanka qalabka sida iyo jagooyin kale oo muhiima, taasoo keentay in xukunkii oo dhan uu noqdo mid gacanta ugu jira madaxweynaha dalka oo keliya. Kacaankii 21-kii Oktoobar ee dalka xoogga ku qabsaday waxa uu dalka u horseeday waxqabad badan oo aan halkan lagu soo koobi karin, waxaana ka mid ahaa wax ka qabashada arrimaha ammaanka ee dalka oo ah midda ugu muhiimsan, waxbarashada iyo la dagaalanka jahliga iyo saboolnimada, sida ay ku ammaaneen dad badan oo joogay xilligii kacaanka uu xukumayay dalka. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa waxyaabaha lagu ammaani jiray xukunkii kacaanka horumarinta arrimaha caafimaadka, isagoo dhisay isbitaallo ay ka mid yihiin Digfer, Lasaloti, Martini iyo Isbitaal Madiina oo si weyn xilligaasi u shaqayn jiray, iyadoona ay xusid mudan tahay in ciidanka xoogga ay lahaayeen isbitaal gooni u ah. Waxyaabaha ay samaysay dowladdii dhexe ee dalka waxaa sidoo kale ka mid ahaa qoridii farta Soomaaliga oo la hirgeliyey, bacadcelintii Shalaambood, dib u dejintii dadkii ku barakacay abaartii Dabadheer, barnaamijkii dhiirigelinta beeraleyda iyo kulmaysatada, xoojinta awoodda militari ee dalka, taasoo soo dedejisay dagaalkii ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Itoobiya sanadii 1977-dii. Dagaalkaas oo ay ciidamada Soomaaliya guulo ka keeneen bilowgiisii ayaa markii dambe isku bedelay burbur xoog leh oo ku yimid awoodda militariga ee dalka Soomaaliya, kadib markii wadamada hantiwadaaga ay la safteen dowladdii shuuciga ahayd ee Mingista ee ka jirtay Itoobiya. Waxaa arrintaas ay keentay in ciidamo caalamiya oo ka socda Kuuba, Yeman iyo bariga Jarmalka lagu soo xoojiyo ciidamadii la jibiyey ee dalka Itoobiya oo ay ka itaal roonaadeen ciidamadii qalabka siday ee dalka Soomaaliya. Maanta oo kale dalka waxaa si weyn looga dareemi jiray xuska 21-ka Oktoobar, waxaana ciidamada kala duwan ay dholotus ku soo bandhigi jireen magaalada Muqdisho, iyadoona madaxda sare ee dowladdii kacaanka ay u khudbayn jireen shacabka Soomaaliyeed, waxaana la xiri jiray goobaha shaqada, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana hawada sare ee Muqdisho maanta oo kale duleehaabi jiray diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo qaabab kala duwan hawada Muqdisho u marayey. Waxaana sidoo kale waddooyinka Muqdisho lagu arkayey gawaarida gaashaaman ee dagaalka, taasoo muujinaysay in xilligaas dalka Soomaaliya uu lahaa cudad militari oo awood badan leh. Taariikhdii kacaanka ee 21-ka Oktoobar ma ahan mid qoraal lagu soo koobi karo, hase yeeshee sannaddii 1991-kii wixii ka dambeeyey waxaa dalka ka dhacay burbur xooggan, iyadoona kumanaan qof oo Soomaali ah ay ku dhinteen dalka Soomaaliya intii ay socdeen dagaalada sokeeye, kumanaan kalena waa ay ku barakaceen. Waxaana xusid mudan in sidoo kale ay jiraan dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed kuwaasoo mustaqbalkooda ku lumay intii waddanka uu ka jiray dagaalada sokeeye.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Xasan Ibraahim oo noo soo diyaariyey warbixinta isaga oo jooga magaalada Muqdisho. Aad baan ku mahad celinaynaa Axmed. Hadda waxaan ku noqonaynaa Aamina oo khadka noogu jirtay, inkastoo ay khadka ka baxday, way ku soo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Xasan haddaan usoo noqdo, Xasan, Axmed wuxuu inoo sheegay intii taariikhda aad sheegtay, wuxuu ku daray faa'iidooyinkiisii, inkastuu soo koobay faa'iidooyinkii. Haddaynu marka xagga waxbarashada ka bilowno, bal ka warna faa'iidashadii xagga waxbarashada kacaanka waxa uu kusoo siyaadiyey waddanka.
Runtii Mahdi, marka la yidhaahdo waxqabadkii kacaanka, haddii laisku soo duuduuba wax fara badan bay ahaayeen. Ma ahayn waxbarashadoo keliya iyo caafimaadkoo keliya ma ahayn. Runtii waxaan ka bilaabi karnaa kacaanku markii uu dhashay waxaa dhalatay waxa la yidhaahdo vision dowladeed. Yacni waxaa dhashay vision qarannimo iyo vision dowladeed baa muuqatay. Hoggaankii gole, yani golihii sare ee kacaanku, saraakiishii 25-ka ahayd, shirarkii ugu horreeyey, horta shirkii ugu horreeyey, wixii ugu horreeyey oo ay soo saareen waxay ahayd bayaan uu ku qoran yahay 13 qodob oo lixina dibadda tahay, maxaan ku idhahdaa, toddobana ay gudaha tahay. 13-kaas qodob Markaad akhriso, waxaa weeye vision dhab ah oo qarannimo iyo dowladeed baa ka muuqday, aragti yacni hiraal arag qarannimo iyo dowladnimaa ka muuqday. Wixii ugu horreeyey oo labaad oo ay ku xaqiijiyeenna waxay ahayd golaha sare markii ay dhowr bilood jireen, xaqiiqatan intii bilood ay ahayd ma hubo, ayaa waxay ku dhawaaqeen golihii xoghayayaasha oo ahaa golihii sibilka ahaa, yacni wasiiradii. Marka golihii sare oo ah golaha sare ee militariga ah iyo golihii xoghayayaasha, halkaasaa waxaa ka bilowday shaqo ay isla wadaan aqoon. Yani waxaa kale oo iyaduna in aan xusno ay tahay, golaha xoghayayaasha waxay ahaayeen kulligood rag mutacalimiina. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo micnaha aad yani dareemi karto visionkaas ama aragtidaas, hiraal araggaas qarannimo iyo siyaasadeed. Waxaa loo dhiibay dad aqoon leh, ha ahaadeen dadka aqoonta leh. Waxay ahaayeen tacliinta oo kale waxaa loo dhiibay nin mutacalima oo tacliinta ayaa loo dhiibay. Waxaa waa taqaanaa Aadan Maxamed Cali oo kale oo jooga haddeer jooga, oo nin mutacalima ahaa oo raggii jaamiciinta ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa caafimaadka oo kale nin dhakhtar ahaa loo dhiibay oo dhakhtar ahaa, Maxamed Cali Nuur oo kale waa taqaanaa. Allah u naxariista Doctor Aadan Maxamed Aadan Sheekh oo kale waa taqaanaa. Rag micnaha waxaa loo rag administrationka waxaa loo dhiibay aqoon-yahano, weliba fieldkii ay barteen, wixii ay barteen wasaaradahooda loo dhiibay. Arrintaasu marka waxay sahashay kacaanku in uu dejiyo barnaamijyo horumarineed, isla markaasna uu fulin karo. Waxaa kaloo xusid mudan, waxaan hadda laga sheekeeyo oo dhan oo tacliintu bilaash bay ahayd, caafimaadku bilaash buu ahaa, waxaasoo dhan waxaa barbar socday yacni sidii loo kiciyey dadka oo loogu kiciyey dadka in ay ku baraarugaan dadku in ay yihiin dad jira, jiri kara, wax qabsan kara. La sameeyey barnaamijyo maxaan iskaa wax u qabsaa, la dhisay dalka, la dhisay, la sameeyey barnaamij la yidhaha crash program, la sameeyey wax la yidhaahdo waxaan hadda waddankan looga yaqaano vocational educationka la sameeyey, oo dhallinyaradii aan nasiibka u helin inay yaryaraanta waxbarasho ku bilaabaan, iyagoo waaweyn in la baro farsamada, electricada la baro, makaanikada la baro. Yani waxay ahayd yani boqolaal kun oo dhalinyaro ah waxaas ayaa loo furay oo gobol kasta iyo degmo kasta la gaarsiiyey. Intaas waxaa barbar socday oo runtii wax runtii la xuso ah, in la xuso aan isxasuusino ah, waxaa soo noqday dalka Soomaaliya oo ku soo noqday wax yani inay hadda dib dambe usoo noqon doonto in kale aan laga shakin karo. Waa maxay? Qof kasta oo Soomaali ah oo xilligaa joogay, labada waxyaabood oo ugu muhiimsan bani aadamka ayaa ka jiray dalka oo qof kastoo Soomaaliya fahamsanaa. Waa maxay? Waa waxa la yidhaahdo qofku inuu dowlad iyo qaran leeyahay, oo macnaha ownership, macnaha inuu dalkiisa iyo dadkiisa leeyahay, oo dalkaanu dalkiisi yahay, dadkiisii yahay, waxaan isagu inuu iska leeyahay. Yacni dareen abaa dadka Soomaaliyeed xilligaas ayaa ka muuqday. Tan labaad oo muhimka ah waxaa weeye, shacabka Soomaaliyeed xilligaas waxay aad kulligood u dareensanaayeen environmentiga ay ku nool yihiin in ay fahmaan, yacni dalkan iyo dadkan, dalkan ay leeyihiin iyo qarankan ay leeyihiin duruufta uu ku sugan yahay. Inay haddaad taas waxaad ku garan kartaa macnaha inay fahmaan. Waana arrin haddii dadka Soomaaliyeed ay fahmaan aynan hadda siday ku sugan yihiin hadda haddii ay fahamsan yihiin aynan ku sugnaadeen. Taas waxaad ku garan kartaa mathalan barnaamijkii ololaha horumarinta reer miyiga oo 7 bilood dadka Soomaaliyeed, 7 months, 7 bilood dadka Soomaaliyeed oo baadiyaha jooga oo aan weligood qalin qaadanin, 7 bilood keliya qof kastoo Soomaaliya oo waxna qoray waxna akhriyey. Macnaha waxaad garanaysaa qofku waxa uu dareemay inuu wax qoro inay u baahan tahay, inuu u baahan yahay inuu wax qoro waxna akhriyo inuu u baahan yahay.
Kan u dhigayana 7da bilood u rafaadaya.
Kan u dhigayana in uu garto nin qofkan walaalkiisii inuu u baahan yahay inuu waxna garto, waxna qoro, waxna akhriyo.
Oo u rafaado.
Ha u rafaado.
Aan usoo noqon Xasan. Khadka waxaa weli noogu jira Aamina oo kusoo noqotay. Aamina, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aamina, waxaan rabnay sheekadii quruxda badneed meesha inaad nooga sii wado oo ku saabsaneed xagga beeraha.
Haa, xaggii waxqabadkii kacaanka, xaggii isku filnaanshaha.
Maxaa horta lagu keenay isku filaanshahaas in la sameeyo?
Isku filnaanshaha wuxuu ahaa inaanan yacni la gacan hoorsanin, dibadna wax laga raadinin.
Waa garta.
Hadda ururkan laleeyahay IGAD waxa lagu aas-aasay taasay ahayd.
Aas-aaskeeda xaggii siyaasadda iyo military iyo wax kale maysan ahayn. Waxay ahayd in Bariga Africa isku filnaansho la gaarsiiyo, aysan abaaro ka dhicin, abaaraha laga hortago.
Waa gartay.
Mashruuca Qaaliyow wuxuu ahaa mashruuc beriis uu ahaa oo Shayniiska ay beeri jireen.
Waa gartay.
Faanoole fari kama qodnay Soomaalida hadda mahmaha u ah, fari way ka qodneed, waana la furay, waana la dhamaystiray. Wasiirka beeraha iyo waraabka ayaa yimid oo China ka timid oo haween ahayd, ayadaa furitaankii 1982-dii ka qayb gashay bishii Octoobar.
Waa gartay.
FAO ga waktigeedaa lagu toosiyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisiyaa yimid. Aniguu ahaa qofkii furitaanka maqaska u dhiibay madaxweynaha. Faanoole waa la dhamaystiray. Xag waxaa laga dhamaystiray electric oo biyo lagu soo saaray. Hadda electric oo gaas iyo bahalkii la isticmaalaya ma ahayn. Xag waxaa lagu soo saaray ee lagu dhameeyey oo Faanoole uu dadka ka haqabtiray biyaha in la kaydiyo oo waktiga abaaraha beeraha lagu waraabto. Beerahana waxaa loogu waraabsan jiray kanaalo aa loo sameyn jiray. Cid walba oo beer falanaysa waxay lahayd kanaal oo biyaha soo mara oo ay beeraheeda ku waraabsato ayay lahayd, ayay sameeyeen. Mashruucaasi beriiskana wuu garab socday. Xitaa even ilmaha yaryar oo iskuulka dhigtaa ka faa'iidaysan jiray beeraha beriiska. Markay iskuulka ka imaadaan ilmaha 8 saac waxay aadayaan dugsi qur-aan, 4ta galabnimo waxay aadayaan beriiska. Waxay ay ka heli jireen lacag yar oo noloshooda ay ku maareeyaan. Waxay ku shaqayn jireen ilmaha yaryar warafka shimbiraha looga celin jiray. Ilmaha way u sahlanta maanta oo dhan inay waraf wareejiyaan, way yacni ku ciyaaraanba. Lacag wax soo saar, yacni 2 saacadood oo beriiskaasi ay warafka shimbiraha kaga ilaaliyaan ayay xataa nolol maalmeedkooda ku maari jireen caruurta yaryar ee iskuuleyda ah.
Aamina
Wixii yacni oo markaasi jiro oo 16 jir, 17 jir ah.
Aamina, waa gartay.
ilaa iyo 12 jir, xataa 13 waa la ogolaa, because ilmahan wuu cayaar buu ka dhigan jiray, waxaan wax culus uu samaynayo ma ahayn.
Waa gartay, Aamina, aan kaa dhex galo.
Sinaba waa looga haqabtiray.
Hay, waa gartay, Aamin, aan kaa dhex galo. Marka ma soo koobi karno waxqabadkii kacaanka dhinaca beeraha iyo dhinac walbaba. Adiga marka waxaan ku weydiinayaa, maanta haddaad soo xusuusato, ka waran waddankeenii iyo Faanooladii aad ka shaqaynaysay iyo wax uu ku sugan yahay, bal sidee noqotaa?
Aad qalbiga ay xanuun.
Waa gartay.
Sanad aanan ooyeynin aan TV-gaas Octoobar markaan arka aanan ooynaynin male. Wallaahi hadda aan kula hadlaya qalbiga i gubanaya. Ciid walba iyo sanad walba Octoobar waxaa waaye waxay ii tahay gabal madow bay ii tahay. Ani caruurtayda xataa waan baraa, waa u sheegaa, waa tusaa. Haddana waxa waaye way sahlan tahay. Raad buu ay nooga tageen kacaankii, raad wanaagsan buu nooga tagay, raadkii waan raaci karnaa. Ka soo qaad hadda wasaaradda beerahoo kale. Wasaaradda beeraha berigaas wasiirkii jooga Bile Rafle wuxuu uu geeyey dadka ADC da, yacni waxay ka qabeen shoog. ADC da waxay ahayd meeshii keliya abaarta badbaadin jirtay oo beeraha dadka inta laga qaado ee galeyda loo kaydin jira, hadhowna abuur loo siiyo, oyna yacni hadday abaar dhacdana lagu badbaadiyey ayay ahayd ADC. ADC marka wuxuu sameeyey si caqli leh buu sameeyey. Wasiirka wuu baxay, galeydeena buu sanbal u geeyey suuqa Algeria iyo Morocco iyo Tunis ayuu geeyey. Galeydeeni buu qaaday, wuu soo tusay. Wallaahi dadka say u farxeen ma malayn kartid. Waxay dhaheen galey jaallo ah oo uraysa xabadiiba xaggee la eg tahay ayaa Maraykanka ka iibsan jiray. Waxay dhaheen maba heli karna, maraakiibna annagaa keensanayna, annagaa qaadanayna, keliya naga iibsada un.
Waa gartay.
Dadweynihii beeraleyda faa'iido aad iyo aad u weyn bay ka heleen. Suuqi magaalada markuu ka ahaa suuskii 36 shilin Soomaali, ADC da waxa ugu baaqday TV-ga loo soo saaray.
Waa gartay, Aamina.
45 baan idinkaga gadanaynaa.
Aamina, waa gartay. Waktigoo nagu yar awgeed aad baan u jeclaan lahayn inaa barnaamijka aad nagala sii qayb qaadato. Ugu dambeyn marka, maadaama hadda dowlad federaale ay jirto oo waddankii uu dowlad leeyahay, maxaa kula dardaarmi lahayd Madaxweynaha iyo wasiirada.
Waxaan kula dardaarmi lahaa kulli madaxweynaha bilaaw ilaa ninka ugu hooseeya ee maareeya iyo agaasimo ah in beeraha xoogga la saaro, xoogga la saaro beeraha, in la saaro. Gaajada beeraha loogaga bixi karaa, si kaloo looga bixi kara. Haddii maanta milyan shilin haddii nala soo duldhigo, sinaba nooma deeqaysa, shilinkaas wuu isku dhex gubani. Laakiin tii beer ahayd waxa weeye tii nolol lagu heli lahaa. Beeraha xoogga in la saaro oo waxaan leenahay mashaariic fara badan oo kacaankii ka tegay raad baa nalooga tagay oo noloshii kusoo celin karno. Haddaanan beeraha xoogga la saarin, wax soo noqonaya male. Mashruucii Faanoole waa sidiisii, Chiniiskii way joogaan. Mashruuca Moordiin la Afgooya kusoo xiga oo beeraha iyo bariiska ah, waxa ku xigay tomaatadii. Wax walba waa beeraha in xoogga la saaro ayaan ka codsanayaa madaxda dawladda, saqiir iyo kabiir. Beeraleyda Soomaalidana waxaan ka codsanaya, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, gaajo gacantaada loogaga baxaa. Waa haddaadan beerihiina aadan ku noqonin oo magaalada waaweyn aad ku soo qaxdeen oo teendhooyinka ka dhisateen, haddaadan ka bixin oo beerihiina ku noqonin, ubadkiina meeshay ku baaba'ayaan, idinkana waa ku baaba'aysa.
Aad iyo aad.
Ilmaha future la-aan, kaneecada xun oo hadda timid oo wareegaysana waa ugu daran tahay. War beerihiina ku noqda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Beeraha waxaa naga caawiyi jiray dowladda Jarmanka. Cid maanta u taqaana male Jarman inay maalin Soomaali caawintay. Wuxuu naga caawini jiray jiirka, shimbiraha, cayayaanka beeraha inuu naga caawini jiray. Asagana waa in dib loo noqdaa mashruuci tiisadka.
Aad baa u mahadsan tahay Aamina oo aad iyo aad sheekadeeda u qurux badnayd, xamaasadna ay ku abuurtay markay xusuusatay maalintan oo kale iyo waxa ay ka qaban jirtay waddanka iyo waddanka sidii u ekaaba. Aad baa u mahadsan tahay, Aamino. Xasan, haddaynu usoo noqono Aamina, waa ujeedaa xoogaa xusuus baa gashay.
Very emotional.
Keligeedna maaha, waxaan umalinaya dad badan oo caawana daawanaya inay xusuus laftigooda ay gelayso. Adiga ka waran xaaladaada?
Wallaahi aniga horta dee lama qiyaasi karo runtii. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii runtii kacaanka aad faa'iidooyin badan ka faa'iiday baan ka mid ahay. Waxbarashadaydii bilaash bay ahayd kacaanka markii aan waxbartay. Haddaan hadda mathalan mithaal ku siiyo, sanadkii 69-kii markii uu kacaanku dhalanayay waxay ahayd markii aan dugsiga sare bilaabay. Ka hor waxaa jirtay cabsi ah mathalan in qofku haddii uu dugsiga sare ka baxo iska daayo, waxaa dalka joogi jiray jaamiciyiintii dibadaha wax kusoo bartay oo shaqo la'aan ah.
Inkaa dhex gal khadba line dheer baa na soo galay. Cabaas oo Nairobi naga soo wacay. Salaamu calaykum Cabaas. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum Cabaas. Waan ismaqli weynay qofkaa Nairobi naga soo wacaya, inuu kusoo celiyaa laga yaabaa. Haye Xasan.
Marka mathalan waxaa qof kasta oo Soomaali ah rajo kama uusan qabin ama waxa barta ama yuusan baran inuu shaqo si toosa u helayo. Laakiin kacaanku markii uu dhashay, ereyadii ugu soo baxay oo ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa "Yaa taqaan ma ahane, maxaa taqaan waay." Waxaa garantiid noqotay oo ballanqaad dhab ah noqotay oo laga dhabeeyey ilaa dalku ka burburay. Iska daa secondary-ga ee eight-ka hadduu ka baxo, BB waxa la yidhahdaa la sameeyey inuu ardada wax u dhigi karo qofku hadduu ka macnaha yacni qarannimaa jirtay, aragti qarannimeed baa jirtay, yacni barnaamij iyo qorshe dalka lagu horumarinayay baa jiray. Marka lama qiyaasi karo macnaha qofku yacni isaga oo aan cidna maaragtay ka baryin buu shaqo helayay, isagoo aan cidna looga tashanin baa xilka loo dhiibayay, isagoo aan maaragtay nabadgelyo ku haystay, walwal kama uusan qabin qofku in shaqada looga qaado qof kale looga qaado oo walwal kama uusan qabin. Macnaha dee qaran iyo sharaf iyo marka lama Qaxooti baan hayaa hadda dee qaxooti iyo weliba jinsiyad kale oon qaatay.
Waa yahay Xasan.
Yani haddaan mithaal ku siiyo, Mahdiyow, sanadkii 90-kii bishii May anoo dowladda Soomaaliya mathalaya ayaan wafdi waxaan usoo aaday dalka Raashiya. Keligii baa ka socday dowladda. Shir baan ka qayb galayay lagu qabtay magaalada Moscow iyo mid Tashkent lagu qabtay. Labadaas shir baan ka qayb galayay. Waa May, bishii May sanadkii 90-kii weeye. 90-kii bishii May dalku ma deganayn, ma garatay? Meeshaas waxaa joogay dad badan oo Soomaaliyeed oo fakanayay baa joogay oo qaar ay dalka ka cararayeen. Aniga waa noqday liannu macallin jaamacadeed baan ahaa.
Business aan anigu leeyahay baa ii furnaa, xaas iyo carruur baan yeeshay oo guriga baa ii deganaa, dowlad baan ka tirsanaa. Yacni macnaha waxaa weeye qaxootinimo iyo inaad jinsiyad kala qaadato iyo waxaan u arkayay inay tahay wax aan fiicnayn.
Kale oo Xasan, waa usoo noqonaynaa.
Marka hadda maanta laga hadli kara maaha.
Xasan, waan usoo noqonaynaa, faa'iidada un baan ka hadlaynay, qaladaadkiina waan usoo noqon doonaa. Yaasmiin aa khadka ku jirta. Yaasmiin, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Haye walaal, barnaamij kusoo dhawow.
Ha walaal, waan ku dhowahay, waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Runtii anigu nasiib daro maan noqonin dadkii kacaankii barakeysnaa ka faa'iidaystay. Laakiin dee waxaan ka daawadaa ama aan ka dee aan arkaa computeradii TV-yadan ka daawadaa. Laakiin su-aal aan aada iyo aada u jeclahay walaalkii inaan weydiiyo, nin walba Soomaali hor dawlad sideeda waxa looga baahdaa saddex wax. Waxa weeyaan nabadgelyo, ina wadanka amni ka dhigto, in qofka yani waxbarasho, ina dadka waxbarto, iyo ina dadka wax yani caafimaadkooda ay ka shaqayso. Kacaankii marka barakeysnaa saddexdaaba dee nin walba halkaa soo fadhiista uu ka markhaati kaca, dee annaguna waanu aragnaa. Marka su-aal baa jirta aan aada iyo aada isku weydiiyo, wax iiga jawaabana runtii aan waayay si sax ah. Maxaa keena marka kacaankiisa u barakeysna een arkayno indhahayaga ku aragno, nin walbo wax isbidaano uu ka sheekeeyo kacaankii baa wax baray sidanaa noqday, maxaa keenay kacaankii marka in yani isagii lagu kaco? Waana mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyanaya yani kacaankii dumay, aad baan uga tacsiyanaya. Ilahina waxaan ka rajeynaya kacaankii mid lamida inuu noo soo celiyo insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay Yaasmiin. Su-aashaas waxaan u malaynayaa Xasan inuu kaaga jawaabi karo iyo in kale.
Waa su'aal fiican weeye.
Waa usoo noqon doonaa bay ila tahay qodobadaas.
Ma waa su-aal fiican bay weydiisay, maxaa burburiyey waye kacaankii? Waa runtii su-aal aad u qiimo badan weeye, waana uga mahad celinaya gabadha dareenkeeda iyo weliba garashada dheer oo runtii ay garatay maaragtay.
Xasan, aan isku darno, qad kalaa ku jira. Haye, Cabaas oo Nairobi naga soo wacay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Cabaas Cali Maxamed oo idinka soo waca dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi.
Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Ha, aad baan ugu dhowahay.
Haye, maxaa?
Run ahaantii hadda
Haye, iska wada hadalkaa.
Ha walaale.
Waa iska hadal walaal.
Ha, kulley kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad iyo kulley xaaladda hadda dowladda hadda jirto hadda kulley waa farqi aada u weyn baa ka dhexeeya.
Waa gartay.
Marka kulley Soomaalidu kulley waxa weye waxay ahaayeen dad Africa ka ah kulley dad caan ah oo madax ah oo awood iyo quwad iyo horumar kulley Africa wadamada ugu horumarsan kamid a. Marka kulley musiibo ayaa ku heshatay shacabka Soomaaliyeed, waxaana kulley aaminsanahay inay u darsadeen xukuumaddii militariga ahayd ee Siyaad Barre.
Waa gartay.
Dhaqaale ahaan, wax kasta ahaan, Soomaaliya ay shacabkeedii ay dibadihii u kala firxadeen, dhibaato badan aada ay kusoo waxsatay. Marka waxaan leeyahay kulley dowladda hadda jirtana, maadaama hadda rajo fiican Soomaalidu leedahay, inay dowladda haddeertaan jirto Xasan Sheikh ay isku dayda inay tillaabadii Maxamed Siyaad ee ahayd inay xoojiso quwadeeda military, inay tillaabadaas isku daydo oo ay raacdo. Shacabku markaas waxay gaari karaan horumar
iyo barwaaqo.
May maqashaa walaale?
Waa ku maqlaa, iyo barwaaqo, haye.
Marka xaqiiqatan hadda Soomaalidu waxay soo martay wax hadda laga sheekey kara maahan, waa nolol aada u cajiib bay soo martay. Waxaa ka dambeeyey kulley imtixaan aada weyn, waa dad muslimiina kulley waa la imtixaanayaa, balse waxaan kulley Soomaalidu markaan way daashay, waxay u baahan tahay inay siday ay ahaa jirtay beri ay ku laabato.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cabaas oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya, isagoo waqti dambe u tahay oo jooga magaalada Nairobi. Aad baa umahadsan tahay Cabaas. Xasan, haye, gabadhii su-aasheedii marka.
Aad bay u mahadsanayd gabadhaas runtii, Cabaasna waa mahadsan yahay. Runtii waxa weeye Mahdi, kacaanka horta waxaa burburiyey waxay ahayd saddex sababood baa ugu waaweynaa. Yacni dhibaatooyin iska routiinay way jireen, laakiin saddex sababood oo asaasiya ayaa kacaanka runtii ka hor yimid, burburiyeyna. Saddexdii factor, saddexdaas factorna waa saddexda hadda jira weeye, weli way jiraan. Macnaha saddexdii dalka kacaankii burburisay, inta kacaankii burburiyeen wax kale ma dhisin, ee wixii ka dambeeyeyna weli waa burburiyeen, welibana waa jiraan. Saddexdaas waxa weeye: ta koowaad Kacaanka waxaa lagala hor yimid oo lagula dagaalamay qabyaalad. Micnaha waxaa abuurmay dad
Ururo.
Dad waxaa dad shakhsiyaad bay marka hore ka bilaabatay, markii dambena ururay isu bedeshay, yacni ku tiirsan, yani soo hanuuniya oo wax usoo sheega qabiilka oo ku dira, maxaan ku idhahdaa, kacaanka, iyadoo loo adeegsanayo masalan reerka madaxweynuhu yahay, oo micnaha laleeyahay masalan dalka waxaa qabsaday reer hebel. Ma ahayn wax kacaanka ku bilowday, kacaanka ka horna way jireenoo madaxweynihii hore reerkoodaa la dhihi jiray iyagaa leh. Cabdullaahi Ciise oo aan madaxweyne noqonin oo gobonimo doon ahaa, yani waxaa la dhihi jiray reerkoodaa dowladda leh oo dowladda reer hebel baa la dhihi jiray. Marka qabyaalad soo jirtay oo siyaasadda ka soo horjeeda oo mar walba ay dad adeegsadaan waxay ahayd number one wixii la dagaalamay kacaanka. Number two wixii la dagaalamay kacaanka waxay ahayd waxa la yidhaahdo diin. Waxaa kacaanku markii uu kacaanku dhashay wuxuu qaatay mabda'a hanti wadaagga. Hanti wadaagga waxaa ka mid a qawaaniintiisa mathalan in private sectorka oo kaleeto ama cooperative laga dhigo, macnaha laga dhigo iskaashatooyin laga dhigo ama dowladdu la wareegto. Laakiin private sector uu hal qofihii leeyahay oo maalqabeen weyn oo iska milyaneer keligii ah, masalan mabaadi'da hanti wadaagga kuma jirto. Kacaankuna hanti wadaag buu qaatay. Then si kacaanka dadka loo tuso aan dhinaca hanti wadaagga iska, waayo dadku way jeclaayeen Soomaalidu markaa hanti wadaagga oo majoritygooda way taageersanaayeen. Si marka looga horkeeno waxaa la yidhaha hanti wadaaggu waa diin la'aan. Dadka Soomaalida ahna diinta sensitive bay u yihiin oo aad bay caadifi ugu yihiin dadka Soomaaliya diinta Islaamka. Then dadkii dhinacaas waa laga soo geliyey, marka waa lagula dagaalamay dhinaca diinta oo dagaal xun baa looga qaaday dhinaca diintana, waa lagala dagaalamay. Arrinta saddexaad oo runtii iyaduna ahayd arrin nasiib darro ah waxay ahayd oo kacaanka lagula dagaalamay waxay ahayd dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha. Gabadhu hadda wixii ay ka sheekeynaysay waa runteed, yacni intay hadda ka sheekeynaysay waa magaalada Jilib la yidhahdo agagaarkeeda. Intay ka sheekeynaysay gabadhu Mareerey iyo meeshii sonkorta iyo maxaan ku rahda bariiskii iyo mashruucii korontada iyo waxoo dhan Jilib area waaye, yacni oo intaasoo mashruuc ka jireen. Laakiin Kismaayo mashaariicdu ka jirtay, Baardheeray ka jirtay, Baydhabay ka jirtay, Barbaray ka jirtay, bari bay meel walba, yani dal Jawhar iyo bay ka warshado iyo wax walba ka samaysnaayeen, oo kacaanku aad buu runtii horumar fara badan buu waday. Intaas oo horumar ah oo la waday waxaa dhinac socotay sabotage ah in lala dagaalamo dhaqaalaha, in la xado lacagta dalka qaranka la xado, in maxaan ku idhahdaa loo isticmaalo misuse lagu sameeyo lacagta qaranka lagu sameeyo, in mashaariicda la curyaamiyo oo mashaariicda horumarta horumarka horumarinta dalka lagu horumarinaya la curyaamiyo. In waxaa dhici jirtay in inta loo diro warshad la dhisayo, warshad alaab warshad ku shaqayso, inta loo diro masalan cid loo diro oo la yidhaha keena, ay keeni jireen wax wixii ka duwan ay keeni jireen, oo marka la keeno la dhihi jiray yani waxaan sabotage aan caadi ahayn oo xagga dhaqaalaha ah ayaa lagula dagaalamaya.
Xasan, Haddaan kaa dhex galo burburkii hadda waxyaaban aad sheegayso, waxaa laga yaabaa hadda magaalada Gaalkacyo kacaanka wuxuu ka sameeyaa la yidhi warshadda galeyga, galeyna kama baxda Gaalkacyo oo dhan. Haddaan usoo noqono dagaalkii 77-ka, dagaalku markuu dhacay Maya, inta dadku waxyaabaha ay sheegayaan burburka ugu weyn ee dadku ka sheekeeyaan waxay tahay qodobada ugu badan waxaa ka mid a dagaalkii marka laga soo noqday ciidamadiyaa gadooday kow, iyo sidaas sheegtay madaxweynaha dadku ka soo jeedo oo lagu xanto inay xukuumadda inta badan ba iyagu gacanta ku dhigeen.
Inta aadan dagaalka gaarin.
Labadaa qodob way ku jiraan, soo ma?
Waa gartay. Horta midda warshadda aan xoogaa ka idhaahdo, siyaasadda kacaanku waxay ahayd masalan qofka adeega meeshiisa in loogu geeyo, qofka Soomaaliga ah adeega in meeshiisa loogu geeyo. Warshadda Gaalkacyo waxaa ku xigtay in warshad kale laga dhiso Garowe, in mid kale laga dhiso Qardho, in mid kale laga dhiso Burco, in mid kale laga dhiso Ceerigaabo. Micnaha waxay ahayd adeega in la gaarsiiyo bulshada. Ujeeddadu ma ahayn meel aanay ka bixin galley yaan warshad laga dhisin. Galleyda waa la qaadayaa, meeshaa la geenayaa. Yani haddaa hadda u fiirsato Maraykanka oo kale ama Ingiriiska aan joogno oo kaleeto, warshadahooda inta qaadaan bay Indiya geeyaan, markaasay inta Indiya kusoo sameeyaan ama China geeyaan, halkaasay inta kusoo sameeyaan alaabta bay halkan usoo. Marka yani qofku hadduu ku yidhaahdo Gaalkacyo galley kama baxdee maxaa loo geeyey, wuxuusan fahamsanayn siyaasadda qaranku markaa lahaa ama dowladdu markaa ay lahayd, oo ay ahayd qofkan sida caafimaadkii loogu geeyey in cuntada loogu geeyo, sida waxbarashadii loogu geeyey in raashinkan loogu geeyo, sida korontada loogu geeyey in raashinkan loogu geeyo. Marka inay wada socdaan, taas horta saasay ahayd. Midda ah dagaalka 77, waa run, dagaalka 77 wuxuu ahaa Khalad uu galay, muxuu ahaa khaladaadkii uu kacaanku galay? Su-aala ah ima aadan weydiinin, ilaa kacaanku kulli sax ma wada ahayn, khaladaad uu galayay baa jiray. Marka khaladaadkii la galay waxaa ka mid ahaa ama ugu weynaa runtii oo kacaanku u galay waxaa ka mid ahaa dagaalkii 77-kii la galay. Dhaqaale ahaan diyaar dalku uma ahayn, siyaasad ahaanna diyaar uma ahayn. Oo macnaha siyaasad ahaan markaan leeyahay, siyaasadda gudaha laftigeedana ma diyaarsanayn oo kulli ma wada diyaarsanayn, oo dalka dhibaatooyin kale oo fara badan oo yaallay baa jiray oo gudaha oo in la xaliya ay ahayd. Oo waxaa jiray dhinaca dhaqaalaha oo kale in wax laga qabtay ahayd. Gabadha hadda arrinta ay ka sheekeynayso ahayd isku filaansho in la gaaro ah, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda, saddexdaa warshadood, saddexdaa wasaaradood barnaamij loo xilsaaray oo 77-kii la bilaabay, 60 iyo 76-dii la bilaabay oo 78-dii inuu dhaqan gala ay ahayd baa jiray. Marka mashaariic kalaa jirtay oo in laga horumariya dagaalka. Dagaalku marka si aan gudaha diyaar kama Dibadda laftigeeda oo arrimaha dibadda laftigooda
ku dhacay. waa usoo noqonaynaa.
Dalalka dibaddu diyaar dagaal ay nagu taageersan yahay ma ahayn.
Waa usoo noqonaynaa. Khadka waxaa noogu jira Caraale oo jooga Switzerland, ahna qof mar walba nagala qayb qaata barnaamijyada. Asalaamu calaykum, Caraale.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka, Caraale.
Ha, labadiina waan salaamay, adigii Xasan ba.
Salaam Allah.
May maqashiin?
Waa ku maqalnaa.
Ha, waxaan rabaa runtii waktiguna wuu idinku yaryahay, waxaan rabaa dhowr qodob inaan ku darsado barnaamijka.
Waa garta.
Marka ugu horeysa, siduu Xasanba u balbalaariyey, markii madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay ee baarlamaanku ay rabeen inay madaxweyne doortaan, waxa weeye baarlamaanku waxay ku khaldameen, qodobka ku khaldameen waxay ahayd dastuurku wuxuu qorayey in ra-iisul baarlamaanku ahaa Sheekh Mukhtaar muddo 6 bilooda oo ahaado madaxweynaha, kabacdina madaxweynaha rasmiga la doorto. Marka iyaga laftaa isku qabqabto, waxay rabeen in madaxweynaha deg deg loo doorto. Marka taasaan rabeen inaan ku darsado. Tan kale, su-aashii gabadhu ina weydiisay haddaan waxooga waxa ku darsado, kacaanku runtii waxyaalo badan buu qabtay, laakiin kacaanka waxyaalaha weeqiyey waxa horta marka ugu horeysa kacaan ma ahayn. Aniga fikridan waxay ahaayeen afgembi military oo hor socda, sidii Masaaridoo kale Jamaal Cabdinaasir ku ka dhigay. Marka kacaanka waxaa la odhan karaa tii Iran iyo tii Faransiiskaasaa la odhan karaa. Marka dowladdii militariga ay xunka haystay waxyaalo badan bay qabatay, laakiin waxyaalaha weeqiyey waxa ugu weynaa dagaalkii 1977 aan la galnay Ethiopia, aan rabnay dhulka Soomaali Galbeed in lagu xoreeyo. Taas waxa weeye ciidamadii Soomaaliyeed ayaa mataqaanaa awoodoodii baa yaraatay. Wad kaloo weyn oo Ruushkii aan ku xidhnayd inoo bedelayna ma jirto. Ta kale, arrinta kale oo weeqisana waxay ahayd jabhadihii markii dambe dalka kacay oo Ethiopia cadow inala ahayd u tegey oo la sabtay, jabhadahaasoo iyaga laftoodu aan lahayn wax barnaamija. Dowladdaa jirta in la rida mooye, wax barnaamija maxaa lagu bedelaa ma lahayn. Macal haddaa soo qaadsid SNM, SSDF iyada USC, hadalkaygaba iska dhaafa, wax barnaamija ma lahayn. Taasi markaa waxay keentay dowladdii Soomaaliyeed markay burburtay, nacam, dowladda waxay u arkayeen Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamada. Dowladduna maaha intaa, way ka ballaaran tahay. Nacam, waa ummadda Soomaaliyeed institutionka iyo hay'adeedii. Marka taasaa keentay in dalka Soomaaliyeed oo burburo. Kabacdina wax barnaamij markaad soo qaadatid Ethiopia oo kale, nacam, TPLF-tu barnaamij cad bay lahayd. Mingiste marka xukunka laga tuuro waxay ku dhaqmayaan ay samaysanayaan. Rwanda oo kale genocide ka dhacay, barnaamij cad bay lahayn. Innaga nimankan rabay inay dalka qabsadaan, dowladdaa xukun ka rid mooye, waxa barnaamij oo cad oo Soomaalinimo ah oo wadannimo ah oo dalka sidii loogu badbaadin karaa ma jirin. Ilaa haddana maca dowladda hadda jirtana wax barnaamij oo cad ma leh. Tu kale, xaaladda maanta aan ku jirno iyo waktigii ay dowladdu jirtay, tusaale yar baan soo qaadaya. Maalinta waa dhaweyd taliyaha booliska ciidamada nin airportka dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirtay 1967-kii waxaa dhacay in dowlad ay leedahay Israel ay Falastiiniintu afduubeen, ay ku afduubeen Entebbe. Marka nin buu qoray, wuxuu sheegay ciidamada dowladda Yuhuudda marka waxay rabeen inay soo furtaan dowladda lagu afduubtay Entebbe. Marka ciidamadii Yuhuudda ay soo furanayay waxa loo sheegay, waxa lagu yidhi hawada Soomaaliya ha u dhowaanina.
Sababtoo ciidamada Soomaaliya xoog bay leeyihiin, awood bay leeyihiin, waxa laga yaabaa inaydina qabtaan. Marka nacam, xaaladda halkaasaan maraynaa. Marka taas rabi inaan kusoo koobo. Aad baad mahadsantihiin. Waqtiga igu gaban, ma raba inaan isku dheeray.
Su-aal baan rabay inaan ku weydiiye, Caraale.
Okay.
Waxaa hadda dadka afkooda ku badatay dad shisheeyaa nagu dhex jira oo waxaa nalaga dad shisheeyaa nagu dhex jira oo waxbaa dowlad inaan dhisano ma rabno. Waxay dadku sheegaan waagaas oo dagaalka 77 la gelayay in dowladda Masar laftigeedu ay u sabab ahayd in dagaalkaa la galo. Soo markaaba dad shisheeye gacanta naguma helin oo dagaalkaa nama gelin?
Dagaalka ee 1977?
Ha.
He.
Dowladda Masar baa ka dambeysay bay dadku yidhaahdaan. Maxaa ka jira markaa inaan Etoobiya weerarno?
Dadka qaarkood waxay yidhahdaan Nileka daraadii in Etoobiya, horta waxa weeye maadaama ay Nileka uu Etoobiya kasoo burqado, Masaaridu way iska jeceshahay in Etoobiya ay dagaal ku jirto si Nileka aynooga faa'iidaysan. Laakiin arrinta ah innaga dagaalkeena waxa weeye waxay ahayd arrin waa hore bilaabatay oo la xidhiidha xataa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo ah dhulkan Soomaaliyeed oo gumaysu kala qaybiyey dadkan Soomaaliyeed ee la kala qobqobay, in ummadda, because ummadda Soomaalida waa nation la kala qobqobay. Marka ummadda Soomaalida sidii markaa runtii dawladdu kamida shacabka Soomaaliyeed ayaaba dawladda ku riixayay in dagaalkan la galo. Xataa Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku sigan lahaa hadduuna dagaalka auna gelin in dawladdiisu la ridaba.
Aad iyo aad aad waa kusoo noqonaya. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Caraale. Aad baan kugu mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, khadka taleefonka waa idiin furan yahay. Wixii aad barnaamijka kaga qayb qaadan lahayd, dhaliishii kacaanka haddaa hayso, waxqabadkii haddaa hayso, waxyaabihii uu ku fashilmay haddaa hayso, khadka taleefonka waa nagala qayb qaadan kartaa. Xasan, haye, adi su-aashaas dambe oo ninka weydiiyey baan rabaa.
Waa aad bay su-aal muhiima waay runtii. Waxaan jeclahay horta hal arrin inaan iftiimiyo oo yani xaqiiqadii markaa jirtay. Dagaalku horta laba factor baa yaa Laba factor baa ku khasbay.
Aynu khadkan qaadano. Sacuudi naga soo wacaya, khadkan aan qaadano. Asalaamu calaykum, Xasan.
Halo, salaam calaykum.
Haye Xasan, kusoo dhawo barnaamijka, walaal.
Waan ku dhowahay walaal barnaamijka, waad mahadsan tihiin. Marka ugu horeysa Telefishinkiina Somali Sat run ahaan aad baad u fiican tihiin.
Haye, adigoo soo koobaya.
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa, iska hadal walaal.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa aad baan idin salaamaya telefishinka Somali Sat, waa mahadsantihiin.
TV-ga iska gaabi.
Run ahaan barnaamijyadiinu qiimo badan ayay leeyihiin. Waxaan jecelahay inaan wax ku darsado inaan arrinkaas aad ka hadlaysaan caawa ee dawladdii hore ee Siyaad waxa baabi'iyey. Xaqiiqa ahaan dawladda Siyaad Barre ee kacaanka lagu sheegi jiray wax way dhistay, laakiin waxa ay dhistay waxa ay dumisay ayaa ka weynaa. Waxa dhisnaa oo shacbiga Soomaaliyeed u dhisnaa qowmiyad wax la yidhaahdo, oo dadku dad Soomaaliya oo isjecel oo qoomiyadi ku jirta ayay ahaayeen. Dalka wuu dhisay, waxyaalo waddooyin wuu sameeyey, building warashada wuu sameeyey, daaro wuu sameeyey, laakiin qoomiyadii dalka ku jirtay qalbigooda ayuu dilay. Waxa ugu qiimo badan ee ummadda aadamka ama shacbigu ka faa'iidaysan karaana waa qoomiyadda. Marka qoomiyadda waxa uu ku dilay markii uu qabsaday xukunka, waxa uu yidhi qabyaaladii ha la aaso. Meel walba xabaal baa laga qodo, waxa la yidhi qabyaaladii baanu aasnay. Dabeetna qabyaaladii oo dhan isaga ayaa la baxay. Marka waxa burburiyey waxa ugu badnayd qabyaaladda uu sameeyey ee uu dadkii shacbiga ahaa ku kala qaybiyey. Waxa ka mid ahaa shacbi waxa lagu xukumi karaa hub la'aan. Shacbiga Soomaalidu isaga oo nin reer miya mooye nin reer magaala iyo wax hubaysani aanay jirin ayuu isagu qabaa'ilkii oo kuwii isagu uu doonayey uu hub siiyey, uu yidhi kuwii kale ku laaya. Waxaa jirtay wixii horumar ahaa ee beera ahaa ee dalka ka soo bixi jiray inuu baabi'iyey isagu ayaa jirtay. Waxaa jirtay in dadku ay wax beeran jireen, dadkii wax beeran jiray oo dhan in laga joojiyey wax beeristii. Sababtu waxay ahayd waxa la yidhi nin walooba wixii aad soo saartay waxaad ka iibin kartaa un ADC iyo NG, wa qiimo yar bay ka siisanayaan, waxba lama hadhi kartid, cid waxma siin kartid, seke kama bixin kartid. Dabeetana wax yar oo aan bilo ku filaan karin kolkuu la hadho ayaa dabeetana wixii afar laab shan laab qiimaheeda lagaga iibin jiray markuu u baahda wixii isaga uu soo saaray. Dabadeetana Kii waxoogaa yar qarsaday sanadkii labaad ayaa 3 sannadood la xidhay. Dabeedna dadkii beerihii bay iskaga tageen oo farahay ka qaadeen. Waxaan anigu joogay, ka shaqeeyey Xamar baan ka shaqayn jiray. Waxaan tegey Jawhar, miis wax yaroo xaaskaygoo joogay Xamar aan ka soo qaado oon Jawhar ka soo qaaday, controolka Xamar baa lagaga reebi jiray nin walba waxa uu sito. Cashuur lama odhanayo cashuuro waxa la war maxaad ujeedaanee nooga qaadaysaan? Ileen maaha rabaan, maaha xaaraan. Waxa weeyaan waxaan aanu ka soo iibsanay ama ka soo qaadanay inaan beerihii duleedka magaalada ahaa. Waxay odhan jireen magaalana magaalo wax u diri mayso, magaalana magaalo wax u diri mayso.
Waa gartay.
Waxa la mamnuucay.
Xasan, waxaan u malaynayaa waxaa ka hadlaysaa qaybta beeraha.
Maya, waxaan ka hadlayaa wixii baabi'iyey xukunka, wixii baabi'iyey.
Qaybta beeraha.
waxa weeyaan Dhaqaale xumahii uu isagu sameeyey. Lacagtii oo dhan wuu xidhay, dhaqaalihii wuu xidhay. Halo?
Ha, waa ku maqlaya, Xasan.
Maya. Dhaqaalihii oo dhan buu xidhay, dhaqaalihii oo dhan wixii dalka soo bixi jiray. Dhaqaale la'aan baa burburisay, qabyaalad baa burburisay. Waxa burburiyey isaga oo shacbigii hubeeyey oo isku diray ayaa baabi'iyey.
Bes, aad iyo aad.
Marka dagaalkii uu la galay Etoobiya ayaa baabi'isay oo ay ku direen dawladaha reer galbeedka oo doonayay Etoobiya oo ka goosatay inay ciqaabaan.
aad Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay Xasan, sida sharafta loo barnaamijka uga qayb qaadatay aad baan kuugu mahad celinaynaa. Xasan Cadde, haye, arrinta waxaa la yidhi.
Waa arrinta horta uu ka hadlay Xasan, waa usoo noqonaya, laakiin marka hore aan dagaalka horta laba factor baa kicisay. Mid waxay ahayd Etoobiya, haddaad xasuusato, marka dagaalka aan ku qaato 77-kii, iyaga laftigooda inqilaab baa ka dhacay, kacaan baa ka dhashay. Waxaa la riday Boqor Xayle Salaase, niman military ahaa dalka qabsaday. Nimankii militariga ahaa oo dalka qabsaday way islaayeen, iyaga laftigooda waa islaayey. Rag aad 60 baa habeen laga dilay golihii sare ee Etoobiya. Hal habeen baa 60 laga dilay, aad bay isu laayeen. Waxaa xukunkii la wareegay Mengistu Haile Maryam. Mengistu Haile Maryam si ay sababo adigu markaa gudaha ka jiray dartood, oo ay ka mid ahayd mathalan inuu isagu sarkaal hoose ahaa, macnaha saraakiil ka sarreysa ay joogeen, in uu dadkii waxlaayay ka mid ahaa, taageero badan kama uusan helin golihii sare ee Etoobiya kama uusan helin. Way kala daadatay marka Etoobiya. Waxaa u muuqatay marka kacaanka iyo maamulkii markaa jiray, waxaa u muuqatay Etoobiya in gobolkii ay naga haysatay maanta laga qabsan karo. Dhinaca kalena annaga ciidankeenu markaas wuxuu ahaa ciidanka Soomaaliya markaa wuxuu ahaa ciidamada Afrika kuwa ugu xooga badan buu ka mid ahaa, uguna tababarka fiican, qalab fiicanna haystay, aadna ugu dishibliin badan oo ugu habaysan buu ahaa. Marka arrin yani muuqaalkaasi wuu istusay horta kacaanka. Factorka labaad oo kaas xoojiyey wuxuu ahaa dadka Soomaalida ah, sida qof iga horreeyey uu sheegayay, Caraale uu u sheegay, dadka Soomaalida ah saqiir iyo kabiir waxay diyaar dagaalka. Yani haddaan kuu soo qaato mithaal, dhalinyaro iyo dad waaweynba, weliba dhalinyaro u badan oo Soomaaliyeed oo aan dowladdu u yeeran baa dagaalka aaday oo yidhi dagaalkan galaynaa, dalka wax ka xoreynaynaa. Marka waxaa jiray ambition ah shantii Soomaaliyeed ee Jabuuti oo markaas dowladda mooye labadii kaleba in la helo oo la xoreeyo, oo yani weliba Etoobiya dhulkan ay naga haysato la xoreeyo. Labada arrimood baa maaragtay Yaa xoogga yaa horta dhaliyay arrintan.
saaray.
Haddaan usoo noqdo ee Xasan hadda markii ugu dambeysay uu sheegayay, Xasan waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa ma aha, waxa uu ka sheekeynaya Xasan waxa weeye shaqooyinkii, yani routiinkii dalka gudihiisa ka dhacayay, oo anigu hadaaya aan sheegay sababihii dalka, yani dowladdii markaa jirtay burburiyey mid ka mid inay ahayd. Waa maxay routiinkaasi? Yani waxa weeye sabotageka. Waxaa laga yaabaa dadku inay qaarba si aanay yani inay iskaga khaldamaan waxyaabaha sabotageka ah iyo waxyaabaha mathalan ay dowladdu samaynayso. Haddaa u fiirsato kacaanku sidiisaba min awal ilaa burburkiisii marna yani markii uu golaha sare ahaa, markii ay golaha dhexe ay oo xisbigu ay samaysmeen, ilaa markii hadda ugu dambeysay oo la marayay in barlamaan la sameeyo oo dalka axsaab fara badan laga sameeyo, barlamaan yaana dhehina, in axsaab fara badan dalka laga sameeyo ayadoo 88-dii iyo 87-dii iyo 9-kii iyo la bilaabay markii dastuurka la bedelayay, waxaa jiray sabotage dhinaca siyaasadda ah oo lagu hayay kacaanka oo lagula dagaalamayo oo la bilowday dhalashadii kacaankaa jirtay. Sabotaajkaasu marka abaarihii dhacay waa looga faa'iidaystay, daacuunka xilligiisii waa looga faa'iidaystay.
Sabotage maxaa ka wadaa bal dadweynaha?
Macnaha waxaa weeye shirqoolaa socday. Yani kacaanka waxaa Min awal markuu dhashay ilaa burburkii la burburiyo dee lagagaba adkaadayba, saddex factor baa yaa shirqool ah baa socday. Waa dhinaca, maxaan ku idhahdaa, qabyaaladda oo shirqool yani ma garanaysaa la waday oo propagando iyo ma garanaysaa iyo dhinaca diinta iyo dhaqaalihii oo iyadana.
iyo wixii
Marka saddexdaa factor oo saddexdaba shirqoollo Isdaba socdeen baa.
Isdaba socday ahayd. Marka Xasan qaybta dhaqaaluhu ka hadlaya.
Xasan qaybta uu ka sheekeynaya waxa weeye, yani waxaan uu kuleeyahay waa halkaasaa la sameynayay oo halkaasaa la waxaynayay, yani dalka sharciyadii ka jiray baa la sabotage garaynayay. Caan bayna ahayd oo ma ahayn wax qarsoon, waxay ahayd wax maalin walba laga sheegi jiray oo xataa Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, iyo rag badan oo wasiirre ahaa ay maalin walba ka sheegi jireen shirarka, maalin walba wareegtooyin laga soo saari jiray, maalin walba laga caban jiray, maalin walba dad lagu xiri jiray. Yani waa shaqo socotoo la ogyaho, dagaal ahoo socoto gacanka lala dagaalamaya.
Aad Aad baa umahadsan tahay.
Yani dalka lagu dagaalamaya.
Xasanna inuu ku maqlayaan umalaynayaa. Khadka waxaa noogu jira Umu Maxamed oo London naga soo wacaysa. Asalaamu calaykum, Umu Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka, Umu.
Waa mahadsantihiin walaal, adiga iyo Xasan Sheekh Caliba waa ini salaamay.
Kaa qaadnay.
Horta xaqiiqda jirta mid la daahi kara ma aha. Soomaalidii shalay iyo maanta wax la isbarbar dhigi kara ma aha.
Waa gartay.
Horey bay Soomaalidu waxay u tiri: "Octoobar waa daruur hilaacday oo Soomaali uu da'day ay ku doogsatee." Marka barwaaqadii lasoo maray, nabadii lasoo maray, wax walba lama soo koobi karo. Maanta tanna haysata, wixii horay u dhacay waxba kama qaban karno, laakiin maanta waxaan taaganahay maxaan qabsanaa Soomaaliyay, maxaa dan noo ah? Anigu waxaan ka mid ahay ardadii kusoo barbaartay kacaanka, dugsi dhexe, dugsi hoose, mid sare, jaamacadda. Xasan Cadde wuxuu ka mid ahaa macalimiinteydii jaamacadda. Waan ku salaamay, Xasan Cadde.
Salaamullah, salaamullah, salaamullah. Allah yacizak.
Marka Soomaaliduna waxay tiri markii dagaaladii iyo wixii dhaceen oo Soomaali ay isburburisay, barwaaqadii aan ku jirnayna aan dareemi weynay oo gacmaha yaga aan dhibka kusoo saaranay, timir siibo tiitiin guro. Wax tegay horta lama soo noqon karo. Kacaankii iyo Oktoobartii iyo wixii tegay way tageene, hadda maxaa dan noo ah baan Soomaalida leeyahay.
Adiga maxaa marka oo danood aragtaa laftigaaga marka?
Aniga dan waxaan u arkaa hadeertaan dawladdan jirta oo hadeertaan cusub oo caga dhiganaysa in wax lala qabto oo aan faraha lagu taagtaagin oo aan la dhihinin sidaan bay tahay iyo sidaan bay tahay. Qof walba oo Soomaali ah uu noqdo muwaadin, ay ka timaado asaga muwaadinnimo, ay ka timaado dhul jacaylkii uu nagu soo noqdo, dad jacaylkii ay nagu soo noqdaan, diinteenii aan ciirsano. Intaas baan leeyahay anigu.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Umu Maxamed oo London joogta oo sheegtay inay kusoo barbaartay kacaankii 21-ka Oktoobar ilaa heer jaamacadeed. Xasan, gabadhaasi waxay sheegatay inaad macalin u ahaan jirtay, wayna ku salaantay oo aad maqlaysay. Haddaynu usoo noqono marka burburkii, qaladaadkii baynu hadda ka hadlaynay, soo ma? Iyo burburkii way isku xirnaayeen.
Waa isku xirnaanaa.
Ya burburkii aanu sii wadno marka, maxaa weli ood kusii biirinaysaa burburkaas?
Horta burburku waxay ahayd saddexda factor baa horta shaqaysay. Saddexda factorna iyaga laftigooda midna midda kale ma aynan caawinayn. Iyaga laftigooda midna ujeeddada laga lahaa ma aynan ahayn in qarankii iyo dowladnimadii la dhiso mathalan.
Aan kaa dhex galo, khadba dheer meel dheer naga soo wacay. Asalaamu calaykum, xildhibaan Cabdixakiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhow barnaamijka, xildhibaan, adoo oo Boosaaso naga soo wacay.
Waa ku dhowahay, aad baan ugu Waan idin salaamayaa adiga iyo Xasan.
Salaam.
Aad iyo Xasan.
Waa ku salaamnay adigana.
Hahey, bismillah. Waxaan marka hore horta aad baan waxaan u tacseenayaa dadka Soomaaliyeed dowladdii qiimaha lahayd ee ka burburtay ee kacaanka. Waxaan kaloo rabaa inaan weydiiyo su-aasha ah, yaa horta wax khalda? Cidda wax khaladaa waa ciddee? Cidda wax khaladaa waa ciddii wax qabatay. Cid wax qabanaysa ayaa wax khalada, laakiin cid aan waxba qabanin waxba ma khalado.
Kacaanku khalado uu galay way jireen, laakiin inta uu qabtay ayaa ka badnayd 200%. Waxaana muhiim ah dadka ka hadlaya waxyaabaha iska cafada. Hadda ninkii lahaa wax yar iyo baa layga reebay. Dowladda shuruucay soo saartaa, shuruucda ay soo saarto qofku waa inuu hoggaansamaa. Hadduu hoggaansan waayo, wax yar iyo wax walba waa laga reebaya. Dalku sharci iyo nidaam iyo dastuur buu leeyahay. Intaa markaan dhaafo, waxaan rabaa saddex. Waxaan horta qabaa oo aaminsanahay kacaanku inuu 200% waxqabad la yaqaan oo muwaadinnimo iyo dadnimo iyo qowminimo ay ku dheehan tahay inuu qabtay, laakiin khaladaduu galay baan rabaa inaan soo yar koobo oo ku soo ururiyo saddex khalad dhanka siyaasadeed. Wuxuu ahaa kow, dagaalkii 77, sida uu Xasan sheegay, Xasan Cadde saaxiibkay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dagaalkii markii laga soo noqday, waxaa la rabay dowladdii militariga ahayd, maadaama dagaalkii ay ku jabtay, way fashilantay, in uu madaxweynuhu ku dhawaaqo, maxay ahaydeenay, doorashooyin, dalkana ka saaro xukunka militariga, sanad oo kale qabto oo yidhaahdo waxaan ku diyaarinaynaa doorashooyin, dalkana dowlad rayd ayaa dib loogu celin doonaa. Dalkuna wuu badbaadi lahaa, isaguna maanta waxa uu noqon lahaa lama qadarin. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa dhanka siyaasadda oo ugu muhiimsanaa. Dowladdii jirtay markaa waxay isku dartay dagaal inay gasho iyo labadii awoodood oo adduunka ka jiray inay midii ay ku tiirsanayd ka baxdo, iyadoo aan tii kale ku tiirsanayn oo aan waxba ka haysanin. Dabeetana taasi waxay keentay in, maxay ahaydeen, halkaa uu ka soo baxo, dhankii siyaasaddana ay uga dunto, dhankii ciidankana ay ka dunto, dhankii dambe oo kabashadana la khaldo. Khaladaadka intaasaan kusoo koobaya, laakiin waxaan leeyahay kacaanku wuxuu qabtay waxaan cidina qaban. Dad kale wuu qabyaaladeeyana. Misaal baan idin tusaya. Dadka loo iilayey kacaanka oo lalahaa kacaanka ku abtirsadaa, dadka haystay ama madaxweynaha loo iilayay, kow ka bilow magaaladiisii Gado, dhulka ugu liita qabri bay ahayd, dhulka ugu liita ahayd, waddana ma tegeyn, horumarna kama jirin, wax alaala wax ka jirayna ma jirin, xataa adeeg bulsho. Kasoo qaad meelihii kale oo dadka loo iilayey lahaa korba uga bax, way degan yihiin, waxay ahayn dhulkii ugu liitay. Dhulkii ugu horumarsanaana wuxuu ahaa waqooyi oo kale, oo maanta asadka ay haystaan kulli ka yimi kacaankii ee meel kale aan iman. Waxaa ka mid ahaa koonfur, waxa ay maanta haystaan oo wax lagu yahay wuxuu ahaa asadkii kacaanka. Kacaanku hadduu qabyaaladaynayo, maxaa dadkii uu ka soo jeeday maanta meelaha madmadow ama dhulka aan waddooyinka tegin ama gaariwaa bari baa ugu roonaa oo xilligii ugu dambeeyey burburaysay mashruucii Talyaanigu ahaa oo Talyaanigu dhulku joogi jiray ahaa. Marka waxaan u sheegayaa dadka sida xun u fekerayaa, waxaynaga burburtay dowlad macnale, innagaana burburinay. Qabyaaladna dowladdu ma qabyaaladeynay, innagaa qabyaaladinay oo burburinay. Waayo maanta kay wax tartay wuxuu leeyahay qabyaalad bay ku shaqaysa, oo hadday qabyaalad ku shaqaynaysay waxaanaad maanta haysatid oo ka dhaxashay. Waxaan xataa maamulla sheeganaya ma jiro maamul daar dhisay. Kullu waxa ay wadaan oo ku jiraan oo ku shaqaynayaan waa waxay uga tagto iskaa wax qabsada lagu dhisay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, iska daaya wixii tegey. Dowladda waynaga burburtay, macnayna lahayd. Halkaynu maanta ka wanifayno tii wax tartay aanu uga sii tirinayno, waar maxaa inoo dana maanta aan ka hadalno, laakiin yaynaan ku daarin wax kale. Waa idin salaamayaa. Xasan Cadde saaxiibkay gaar baan u salaamayaa. Waa xildhibaan Cabdixakiim Dowla Gaarado kaaga tegey Birmingham.
Salaamullah caleyk, salaamullah caleyk, xildhibaan.
Aadna idiin soo salaamaya Samsaad iyo saaxiibadaydii kaleba.
Salaamullah caleyk.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamullah, salaamullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixakiin oo Boosaaso naga soo wacaya, kana mid ah xildhibaanada Puntland, aad baan kuugu mahad celinaynaa, Cabdixakiin. Haye Xasan, adigaa wata hadalkii.
Waxaan maraynay, soo ma aha?
Saddexdii qodob oo dalka baabiyey, sida ninkaasi uu sheegay.
Exactly, waa saas weeye. Macnaha de qof kasta oo horta wixii baaris ku sameeya ama dib u darsaa
Laakiin tan ma ku raacsan tahay uu leeyahay in dowladdu iscasishay ahayd markii lasoo noqdo?
Waa dee Dabcan, taasi waxa weeye
Way fashilantay in rayid lagu wareejiyo.
Dabcan taasi way jirtay, inkasta oo aniga aan maqlay oo rag golihii sare ahaa aan ka maqlay, rag golihii dhexe ahaa aan ka maqlay, oo aan xataa waraysi aan la yeeshay ay iigu sheegeen, waagan Ogaal ka shaqayn jirnay oon Xamar joognay, in masalan madaxweynuhu uu soo jeediyey arrintan, laakiin ay ku diideen oo golihii sare iyo golihii yani golihii dhexe ay diideen oo ay yidhaahdeen ma is casilaysid, mana maaragtay, waxna lama bedelay ay yidhaahdeen aan maqlay. Laakiin way ahayd. Waxaase ka darnayd oo micnaha taas sii burburiyey hadal hadda uu arrin hadda uu Cabdixakiim ku daray oo ahayd, qof horena aan filaya inuu sheegay, oo ahayd hubku Inuu dadka shacabka ah gacantooda galaa weligeed waa khatar, mar walba khatar waaye. Weliba inuu u galo si yani ma garanaysaa oo maaragtay uu ku dagaal geli karo waa khatar bay sii ahayd.
Ay Xasan, kaa dhex galo, aan khadkan qaadano.
Markii
Salaamu calaykum. Khadkii ugu dambeeyay aan qaadanaynaa oo ah Suufi oo South Africa naga soo wacay. Salaamu calaykum, Suufi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, barnaamij kusoo dhawo. Waa mahadsan tahay waktiga dambe ay kuu tahay iyo meesha dheeraad naga soo wacday. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa gartay. Horta aada iyo aad baan idin salaamayaa Soomaali Sheeg.
Iska hadal walaal, waxaa nagu biirinaysa noo sheeg.
Waxaan idinku biirinayaa horta dowlad fiican baa naga burburtay sida walaalka iga hore uu sheegay. Marka kolley iyo kolleyba Maxamed Siyaad Barre dowladnimadii uu haystay, Maxamed Siyaad Barre dowladnimadii uu haystay waxa waa dowladnimo macnaha la wada dheliyey oo macnaha dad uu dheliyey. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku bilaabay dowladnimada inuu daacad yahay. Waxaa ka mid ahaa abaartii dabadheer, Maxamed Siyaad Barre asoo labisan oo labiskiisa wata ayuu dadka wax ka soo rarayey oo dadweynaha ku dhex jiray oo maaragtay ciyaalka iyo wax walba soo rarayey. Hadda dowladda hadda la sugayo ee dhalanaysa waxaa looga baahan yahay inay tusaale ka dhigato in Maxamed Siyaad Barre oo kale la helo, nin daacad u ah oo ciyaalka iyo caruurta iyo dadka agoonta iyo dadka dhibaatada haysato ay wax ka qabanayso. Hadda dowladdii hore waxa weeye wax badan bay ka tagtay. Waxbarasho lacag la-aan baa laga faa'iiday, aqoon fara badan baa laga faa'iiday, waxyaabo badan bay samaysay, military bay samaysay. Way jirtaa qalado ay samaysay sida macnaha dagaalkii 77. Hadda dagaalkii 77 markii lagu guuleysan waayey oo uu suurtageli waayey, markii dagaalkii laga soo noqday, qabyaalada meel kale kama bilaabana, ciidamaday ka bilaabatay, gadoodkii ciidamaday noqotay. Ciidamada go-aan ku gaareen markii horeba dagaalka gelitaankiisa, Maxamed Siyaad Barre marka uu iclaamiyey, ciidamada waxay yidhahdeen awood uma lihiin, dagaalna ma geli karno. Maadaama Maxamed Siyaad Barre uu kacana, wuxuu yidhi waa qasab, waa gelaynaa dagaalka. Dagaalkii baa sida lagu galay. Markii dagaalkii la galayna, danta waxay qasabtay in guushiisii ay noqoto in dib loo soo noqdo. Saraakiishii ciidamada hogaaminaysa yaa bilowday in qabyaalada halkaas ay ka bilaabato. Marka hubkiina wuxuu noqday nin walbaba geestiisa inuu uga dhaqaaqo, ma fahamta?
Waa garta.
Marka xaaladda markay meeshaa marayso, tala ay fara ka baxday, Maxamed Siyaad Barre waxba yaan la eebsanayno, Soomaali wadankii iidaa burburaysa markaas.
Waa gartay.
Haddana waxay taagan tahay yaa soo celinayo hubkii meeshii u soo celinayo, qolalkii ay ku jireen oo lagu tirin jiray oo maaragtay lagu xisaabi jiray oo koogaarka markii loo dhiiba la dhihi jiray intaasoo risaasaa haysaa, ee subaxina laga tirin jiray yaa.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Suufi oo South Africa naga soo wacaya. Waan ka xunnahay khadka inuu ka go'o. Aad baana kuugu mahad celinaynaa Suufi oo ahaa khadkii ugu dambeeyey oo aan qaadano. Xasan, waqti badan baynu meesha fadhinay, wax badan baynu dadweynaha u sheegnay. Hadda waxaynu rabnaa marka inaynu u sheegno hadda xaggeenu joognaa maanta, marka maxaase inoo wanaagsan inaanu qabsano?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Mahdi, su-aashaas way culus tahay runtii. Waxay ku culus tahay horta meesha aan joogno lama qiyaasi karo. Meel macnaha qiyaasta bani aadamku uu yaqaano ah oo hadda caalamku siduu u samaysan yahay, meel aan dhihi karno meel heblaan joognaa, dalkaa hebel oo kale aan la mid nahay, bulshada hebleey oo kale aan la mid nahay, yacni marxaladaas
Haddii sida kale aan kuugu dhigo, Maya, Sida kale haddaan kuugu dhigo, dadweynihiina soo wacay iyo dadkii oo dhan waxay u jalboonayaan in sidii kacaankii iyo dowladdii hore oo kale lagu noqdo.
ma qiyaasi karno. waxaan maraynaa.
Innaguna maanta waxaynu joognaa in gobolaysi iyo maamullo iyo madaxweyneyaal iyo waxaas. Sidee marka iskugu imanaysaa marka dadkan hamigooda Soomaaliyeed ee telefoonada noo soo diraya iyo meeshaynu joogno oo saasaynu ognahay macnaha?
Meesha ugu dhow oo horta anigu aan oran karo waan joognaa waxaa weeye 40kii sannadood oo reer Banu Israa'iil imtixaanka ahaa oo ay mareen oo ay iska hor iyo daba wareeganayeen oo yani yatihuuna 40 sanata yutiina aayadda Qur-aanku ay ahayd. Horta anigu meesha ugu dhow aan ku qiyaasi karo Soomaaliya maanta waxaa weeye waa 40kii sannadood bay ku dhex jirtaa oo way ka baxsan tahay orbadka bani aadamka. Horta taasaan anigu awalan aaminsanahay. Waana dee dadka wax garanaya o dhan hadday waa ay igu khilaafsan yihiin waa isoo toosin karaan. Taas waa mid. Sidee looga bixi karaa? Sida looga bixi karaa waxaa weeye waa hal jid waaye, jid labaad ma jiro.
Qofka bani aadamka ahi sidiisaba markuu khaldamo, wuxuu ku khaldamay inuu joojiyo waayo. Yani si kale ugama baxo khaladka. Waxaad oga baxaysaa inaad khaladka joojiso. Haddii masalan waddadan aad ku socotay oo aad aragtay inay khaldan tahay, waa inaad waddada ka soo noqoto oo tii sax ahayd raadsato. Laakiin haddaad tirahdo midaan waa khaldan, waa khaldan tahay, laakiin waa iska haynayaa, haddii waad un sii lumay, ma soo noqon, waad sii fogaan un. Macnaheeda waxaan ka wadaa, qabyaalad baa dalka burburisay. Waxaa hadda wax lagu dhisanaya qabyaalad waay, waxa lagu dagaalamaya qabyaalad waay, waxa hadda wax lagu qiimeynaya qabyaalad waay, waxa la isugu faanaya qabyaalad waay, waxa xalka lagu raadinaya qabyaalad waay, waxa dalka burburiyeyna waa iyada. Number two, dalka waxaa burburiyey diin aan si saxa loo adeegsanayn, diin aan diintii saxa ahayd iyo sidii ay diintu ahayd aan ahayn, oo ay dad kooxahay wataan, diin ay kooxay wadato oo ay magaca iyagu ula baxeen. Yani magaca, yani waxaa weeye, adduunka muslimiinta joogtoo dhan annagaa ka magacyo badan Soomaaliya haddaan nahay. Muslimiinta adduunka joogtoo dhan marka la tiriyo, Sunni iyo Shiica iyo wax kale iyo marka la sheego, Soomaaliya hal gobol oo ah inta firqo oo diinooda ka jirtaa ka fara badan. Giddigoodna waa hubaysan yihiin. Hal firqo oo aan hub iyo guddi iyo madax iyo dhaqaale iyo magaciisa lahayn ma jirto. Hal firqo oo aan dagaal ku jirin ma jirto. Number two,
Number three.
Macnaha taasna waa cunsurkii labaad weeye. Number three, waagii hore oo kacaanku uu jiray iyo wixii ka horreeyey iyo sabotaajka dhaqaale oo dalka lagu samaynayo wuu yaraa, oo wuxuu ku ekaaba in dowladda wax laga khiyaameeyo oo weliba lala fakado oo dibadaha ilaa dowlad baa jirta lala cararay ku ekaa. Hadda waxaa jira firqooyin dhaqaale intay ka samaysteen dagaalka, tujaarul xarbi wax la yidhaahdo baa dagaalkii ka dhalatay, millionaires dagaalka ka faa'iidaystay oo dagaalka ka oo haddaad doonto qaarkood lacago faals ah oo iyagu ay sameeyeen dadka ka gada oo ku milyaneeroobay oo ku taajiray oo hub haysta, technica haysta, wax kasta oo dhacana aan diyaar u ahayn dalka Soomaaliya in dowladda ka dhacdo.
Waayahay Xasan, xalku muxuu yahay?
Marka hadda dagaalkii xalku wuxuu yahay khaladaadka in laga noqdo, Iyadoo mas-uuliyadda iyada ah oo khaladaadka in laga noqdaa ay saaran tahay dowladda federaalka ah ee legitimate-ka ah ee hadda jirta ee uu madaxweynaha sharciga u yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo ra-iisul baarlamaankiisa, oo ah dowladda caalamkana mandateska ka haysata, Soomaaliyana ka haysata, in ay hadda awood bay u helayaan, fursaddina way haystaan weliba, fursaddina way haystaan weliba.
Waqtigoona haya. In lagu noqdo. In la
Challengeska ama carqaladaha jira oo hortaagan iyo dowladdani fursadaha ay haysato, hadda ka horna maalintii dowladdan ay dhalanaysay telefishinka halkan inoo fadhiyaan ka iri fursadaha ay haysato oo ay ka mid tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka daaleen dagaalka iyo dowlad la'aanta oo ay diyaar u yihiin inay dowladdooda taageeraan, oo ay ka mid tahay in caalamku ka daalay inuu Soomaaliya ku dhex warwareegaysto, ay bannaanka inta ka istaageen war wax samaysta leeyihiin, ay ka mid tahay nidaam la samaystay oo la raaco oo la arkay markii Soomaaliya la darsay in qabyaaladda inta laga daayo federal loo bixiyo, ay ka mid tahay inay qaataan. Siday u qaadanayaan waa afar qodob ugu muhiimsan inay qaataan. Tan koowaad waxaa weeye dadka Soomaaliyeed in awalan xabad joojin loo sameeyo. Qof kasta oo xabad wata oo wax ridaya oo wax dilaya in loo yeero, la yidhahdo dhig qoriga horta, jooji horta xabadda, yani cease fire wax la yidhahdo, waana wax dagaalada lagu joojiye waaye. Dagaal ma joogsado haddaan marka hore cease fire lagu dhawaaqin. Horta dalka inay dowladdu cease fire ka samayso. Number two, dowladdu inay negotiation qaran bilowdo oo dadka Soomaaliyeed isugu yeerto, reconciliation ama dib u heshiisiin dadka Soomaaliyeed oo dhan. Ma aha in gobol keliya loo yeero, laba gobol loo yeero, koox meel joogto loo yeero. Qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto afarteeda ka hor in la isaga yeero, dowladda shirweyne u yeerto. Qodobka saddexaad, in markaas ka bacdi heshiis la gudagalo. Wax allaaliya wuxuu doona ha noqday, wax lagu heshiiyo, wax kasta oo dalkaasi lagu heshiiyo, xataa haddii lagu heshiiyo in dalku kala googo'o, laakiin intii go'daba ay gooni u nabad gasho, waa xal soo maaha ay dowladdu. Laakiin Ilaahay taa nama gaarsiiyey in dadka Soomaalida isku xidho.
La heshiiyo.
Afartaa qodob marka la helo, waxaa xigaysa disarmament in la sameeyo oo sharcigii soo noqdo oo dalkii la kontaroolo oo baa noqonaysa. Marka xalku halkaasu jira, khaladkii aan galnay inaan ka soo noqono, dariiqaasna aan uga soo noqono.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Xasan. Waktiga oo nahayo awgiis, waxaan jeclaan lahayn inaan barnaamijkeenii maanta oon ugu magac darnay barnaamijka Soomaalida Shalay iyo Maanta, oon kusoo qaadanaynay kacaankii 21-kii Oktoobar waddanka soo xukumayey, wixii uu qabtay, wixii uusan qabanin, wuxuu ku qaldanaa iyo wixii uu ku burburayba. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayey Xasan Sheekh Oo ah Xasan Cadde oo taqaanaan, professor jaamacaddii Soomaaliya wax ka dhigi jiray, ahna hadda wakiilka Jubbaland ee qaaradda Yurub. Barnaamijkan intaan mid kan oo kale la mid ku iman doono, waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada oo si wanaagsan barnaamijka noogu daadihinaysay, Cabdinaasir Xaraga iyo Cabdirashiid, iyo anigoo ah Mahdi Cabdi Sugule. Intaan barnaamijkan oo kale iskugu iman doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.